Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan dunida caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda Ruushka waxa ay dowladda Mareykanka ay ku eedeyneysaa inay ka dambeysay cunuqabateynada Iiraan ay saareen in ay burburto diiradii uu saarnaa madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi. Wadanka Iiraan wararkii ugu dambeeyey ee aaska qaran ee loo sameynaya Ibrahim Raisi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kolonyo ay la socdeen wariyaasha kanaalka Aljaziira oo lagu rasaasayey magaalada Janiin, oo maanta in ka badan 1000 askari oo ciidamada Israa'iil ah ay gudaha ay u galeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa musharaxiinta iyaga u taagan ama cidda qaban doonta xilka hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya Ayatollah Khamenei yay noqon doontaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Yajiida Gaza iyo dagaalada uu kusii xoogeysanaya magaalada Rafax iyo deegaanada xerooyinka Jabaliya. Qodobadaasi wix noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno. Wixii aragti, fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa warbixinada aada daawato iyo sidoo kale aragtidaada. Waxaynu ka hormari doonaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay soo saartay tiradii ugu dambeysay ee dadkii ku shahiiday dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Gaza tan iyo bilowgii 7dii Oktoobar ee 2023, markii duqeyntu ay ku bilaabatay magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Falastiin ayaa waxa ay soo saartay warbixintii ugu dambeysay. Waxa ay leedahay in ka badan 35,647 qof oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay ku geeriyootay dagaalka iyo duqeynta ka socota magaalada Gaza. Dagaalkaasi waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad in ka badan 34,000 ee qofa in ay waa 35,000 ee qofa inay ku geeriyootay ama ay ku shahiidaba dagaalka Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas u dhexeeya. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa 79,852 qof oo iyagu ku dhaawacmay dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday ku dhawaad 85 qof oo Falastiiniyiin ah waa ay geeriyootay, 200na dhaawac ayaa soo gaaray. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay 85 qof ah Israel ay ku dishay dagaalka ay ka wado iyo duqeynta magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulka Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu daawadayaal fiirino dhinaca iyo Gaza, wararka ka imaanaya waxa uu xaqiijinayaa in dagaalka uu kusii xoogeysanayo magaaladaasi. Ciidamada Israel waxa ay isku dayayaan in ay gaaraan magaalooyin hor leh oo ka tirsan magaalada Gaza. Haddii aynu fiirino, waxaa xoogeysay dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee taageersan. Dagaalka waxa uu maanta uu galay maalintii 228 maalmood. Ciidamada Israel deegaano ay ku sugan yihiin dadka rayidka ayay bambaaneyneysa ayaa la yiri. Ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa shahiiday, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray. Meelaha ay hadda ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ah xerada barakacayaasha ee Bureij, Jabaliya, Beytlaahiya iyo sidoo kale Rafax. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada Israel ay si xooga ay ku galeen magaalooyin dhowr ah. Wasaaradda caafimaadka ee dhinaca Falastiin waxa ay sheegtay in tirada dadka shuhadada ay kor ay u kordheen magaalada Janiin. Ilaa iyo toddoba qof ayaa lagu soo waramayaa maanta oo keliya ciidamada Israel inay halka ay ku dileen, ilaa iyo 15 qofna ay ku dhaawaceen. Dhinaca kale, kooxaha muqaawamada islaamiga ee dalka Ciraaq ayaa Aljaziira waxa ay leedahay waxa ay diyuurado qumaati u kaca ama diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen buuraha Golan, saldhigyo ay ciidamada Israel ay ku leeyihiin. Kooxdaha waa kooxaha hubeysan ee islaamiyiinta ee ka dagaalanta dalka Ciraaqa ayaa la tilmaamayaa in ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku duqeeyeen buuraha Golan oo saldhigyo u ah ciidamada Israel. Halkaasi waxaa ku gaaray ciidamada Israel jug xoogan iyo khasaare, inkastoo si rasmi ah aysan warbaahinta u cadeynin. Aljaziira sidoo kale waxa ay leedahay wasaaradda isgaarsiinta Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in aysan doonaynin wakaalada Associated Press iyo sidoo kale kanalka Aljaziira in ay kasii shaqeeyaan deegaanada dhulka Falastiin. Waxaa loo diiday labada dhinacba ayaa layidhi ama labada warbaahineedba in ay kasii howlgalaan deegaanada Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ay Israel ay xoojisay tallaabooyinka ad adag ay ka qaadayso warbaahinta gudaha ee iyagu soo tabiya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca dhulka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay shaaci ka qaaday 513 qof ugu yaraan inay ku shahiiday Daanta Galbeed iyo Qudus rasaas ay ciidamada Israel ay rideen tan iyo Oktoobartii lasoo dhaafay ee 2023. Daawadeel, waxaad daawanaysaan wararka goosgooska oo kanalka Aljaziira ay ka tabinayso arrimaha dhinaca iyo Falastiin. Xisbullah oo kale haddii aynu fiirino, Aljaziira waxa ay leedahay waxa ay gantaalo ad adaga ay ku weerartay saldhigyo ay ciidamada Israel ay leeyihiin. Xisbullah waxa ay tilmaantay in gantaaladoodii cusub ay hadda ay yihiin kuwo bartilmaameysanaya saldhigyo dhowr ah oo ay koonfurta wadankaasi Lebnaan ay ciidamada Israel ay ka sameyseen. Xisbullah waxa ay shaaca ka qaaday in hadda dagaalyahanadoodu ay ku kalsoon yihiin in ay dharbaaxo iyo sidoo kale khasaare xooganba ay gaarsiin doonaan ciidamada Yahuuda ee iyagu dhowr jeera weeraro dhinaca duqeyn oo diyaurado ah iyo sidoo kale kuwa gantaalaba ku qaaday deegaanada dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan, halkaasi oo saldhigyo u ah kooxda Xisbullah ee uu hogaamiyo Sheekh Xasan Nasrallah. Dad rayid ah ayaa la tilmaamayaa in duqeymaha qaar ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in ka badan 1000 askari oo ciidamada Israel ah inay ka qayb qaadanayaan howlgal military oo xilligani, daawadayaal, ka soconaya magaalada Janiin ee dhulka Falastiin. Human Rights Watchna waxa ay shaaci ka qaadaysaa in loo baahan yahay in la ixtiraamo hadalka kasoo yeray maxkamadda ICC da, kaa oo ku saabsan in lasoo xiro hogaamiyaal ka tirsan Xamaas iyo sidoo kale dowladda Israel. Waxa ay tilmaamaysaa Human Rights Watch in waxyaabaha hadda ay sameynayso tallaabooyinka ICC du ama maxkamadda dembiyada caalamiga ay tahay tallaabo loo baahnaa, maadaama ay hadda ay Israel ay sii xoojisay duqeynta ay ku hayso magaalada Gaza, iyadoo hadda u tafaxiidatay inay xooga ay ku gasho magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Rafax in ka badan 900,000 oo qof ayaa guryahoodii ka cararay, maadaama uu kusoo fool leeyahay guluf colaadeed oo ay ciidamada Yuhuuddu ay doonayaan in ay ku baabi'iyaan shacabka reer Falastiin. Yuhuuddu waxa ay ku andacoonayaan in magaaladaasi suurtagal ay tahay inay ku sugan yihiin ciidamo amaba dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaasa. Waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya in ciidamada Israel ay qorsheynayaan in weerarkoodii ay ka dhigaan mid dhulka iyo cirka oo ay ku doonayaan in ay weerar xoogan magaaladaasi ku qaadaan, inkastoo ay jirto dadaalo caalami ah oo dowladda Mareykanka ay ugu horeyso oo loo soo jeedinayo Israel in ay ka waantoodo howlgalkaasi inay qaado. Waxaa la tilmaamayaa in xaalado aada u daran oo bini-aadanimada ah inay ka dhalan doonto haddii Israel ay u bareerto in magaaladaasi si xoog ah ay ku qabsato. Kooxaha Falastiiniyiinta ee hubeysan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay cagta ay u dhigi doonaan ciidamada Israel, ayna khasaarihii ay ku gaarsiiyeen Gaza mid la mid ah ay ku gaarsiin doonaan magaalada Rafax. Hadda waxa ay fooda ay gelin la-yihiin deegaanada xeryaha Jabaliya, halkaasi oo la tilmaamayo ilaa iyo afar guuto oo ciidamada Xamaas ah in ay ka dhaqdhaqaaqayaan, waxaana ku adag ayaa layidhi ciidamada Israel in ay gudaha ay u galaan deegaanadaasi. Dadka qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay bilaabeen ciidamada Israel in ay cagaf cagafyo ay ku burburiyaan guryaha dadka rayidka iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo deegaanada dhinaca Jabaliya ku yaala. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araaba qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa Xamaas iyo sidoo kale dagaalka Israel ee u dhexeeya halka uu ku dambeyn doono. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, oo Iiraan ku saabsan, balse qadar xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guulaystahana, waxa ay kuu wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa xagaag, daawadayaal. Markaana haddii aynu fiirino, dowladda wadanka Ruushka ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda Mareykanka cunaqabateenadii ad adkaa ay saartay dowladda Iiraan in hadda ay keentay inuu ku geeriyoodo madaxweynihii wadankaasi Ibrahim Raisi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabateyntii la saaray dowladda wadanka Iiraan Ay Iiraan ay awoodi weyso in diyuurado ay kasoo iibsato wadamada kale ee caalamka ama in ay la jaan qaado waxyaabaha casriga ee lasoo saaray. Taasi waxa ay keentay in diyuurad helicopter ah oo xilligii 90-meeyadii la sameeyey oo uu ku safreeyay madaxweynaha wadanka Iiraan Ibrahim Raisi in gelinkii dambe ee Axaddii ay kula burburto waqooyi galbeed ee wadankaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka waxa ay dusha ay uga tuurtay mas-uuliyadda shilkaasi in dowladda Mareykanka ay qaadayso. Horey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Axmed waa nin si aad ah ugu adadkaa arrimaha reer galbeedka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda Mareykanka ay iyadu ka dambeysay dhacdadaasi. Tani waxa ayna tusaysaa, ayuu yidhi, maadaama loo diiday dowladda Iiraan in ay diyuurado qumaati u kaca ee kuwa casrigaani la sameeyey in ay kasoo iibsato wadamada kale. Xayiraadaha la saaray dowladda wadanka Iiraan oo ay ugu wacnayd barnaamijkeedii hubka nucleyeerka ayaa waxa ay keentay, ayaa yidhi, in diyuurad horey loo sameeyey ama 90-meeyadii la sameeyey oo uu ku safrayay madaxweynihii wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi in uu markii ugu dambeysay uu ku geeriyoodo. Dalkaasi Iiraanna wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay ka socoto aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Cabdulahyaan. Waxaa la tilmaamayaa shacab fara badan inay u diyaar garoobayaan inay sii gelbiyaan madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee isagoo shilka kula geeriyooday Ibrahim Raisi. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir ay araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaanu ka cudur daaran doonaa warbixinadii kale aan idin ballan qaadnay haddii aad ku daawan weysaan ama idin soo gudbin weynay. Waxaad ku daawan doontaan warbixinadani iyo sidoo kale barnaamijyadeeni soo socda ee dhowaan aan idin soo gudbin doono. Waxaan halkaasi idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.